Taliska qaybta booliska gobolka Jubbada Hoose ayaa soo qabqabtay 12 dumar ah, kuwaas oo loo haysto kicin bulsho iyo abaabulidda dagaal qabiil oo dhanka baraha bulshada ah. Ciidanka booliska gobolka Jubbada Hoose ayaa howlgallo lagu soo qabanayay haweenkani ka sameeyay xaafadaha magaalada Kismaayo, waxaana u suurta gashay inay gacanta ku soo dhigaan dumarkani lagu soo eedeeyay kicin qabiil. Hoggaanka tababarada iyo qorsheynta ee taliska qaybta booliska gobolka Jubbada Hoose ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyay gabdhaha la soo xiray.
Gabdho aad u tiro badan oo u abaabulan qabiil oo isticmaalayay si khaldan u isticmaalayay baraha TikToka ama barta TikToka loo yaqaano, gabdhahaasoo ka shaqaynayay in maalmihii dambe ay isu abaabulaan qabiil qabiil iyo qoys qoys, iyagoo isticmaalayo TikToka iskuna ballansaday barta TikToka. Waxaa Ilaahay mahadiisa, taliska qaybta booliiska gobolka Jubbada Hoose wuxuu maanta maxkamadda horgeeyey gabdho u abaabulan qaab qabiil oo ka shaqaynayay isku dir qabiileed iyo iska horgeyn bulsho. Maxkamadda ayaa la horgeynayaa. Hawshuna maanta haddii tii Rabbi ay ku noqoto waxaa loo wadi doonaa ka hortegga iyo ka dabategga faldambiyeedka inta badan bulshada amni darro u keena. Waxaan bulshada ama fariin aan u dirayaa bulshada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa dowladda Jubbaland, bulshaweynta reer Jubbaland, waxaan fariin u dirayaa in waalidka carruurta dhalay ay la socdaan carruurtooda ama dhaqdhaqaaqa carruurta, ayadoo laga taxadarayo carruurta inaysan ku biirin ama aysan la imaanin faldembiyeedyo. Faldembiyeedku wuu kala baxaa. Hadda gabdhahan waxay u abaabulan yihiin qaab qabiil, qabiilo layskaga horkeenayo baraha TikToka. Waxaa la rabaa waalidka in carruurta ay dhaleen ay la socdaan dhaqdhaqaaqooda si aynan ugu biirin dhaqanxumada TikToka laga wado, si aysan ugu biirin ururka argagixisada Alqaacidada.